Maantay taariikhdu tahay 9-ka bisha toddobaad 2017-ka, waxaannu si rasmiya u gudbinnay qoraalkii dacwadeed ee labada xisbi aanu ku dacweynaynay, taasoo ay ku jebiyeen xeerarkii iyo heshiiskii aanu dhigannay. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa cadduur dhowdhowdu ma dhacsana. Nimankii xisbiya, labadii xisbi, maalintii hore waa annagii hore uga sheegnay inay shuruucdii aanu dhigannay ay jebiyeen. Maantana way sii labalaabeen. Waxay marayaan inay gawaadhida intay mikrofoonna saaraan calaamadoodiina ku xidhaan bay marayaan. Burco waxay marayaan inay laymanka u dhiibaan dadka kuyuga ku jira astaama lagu arkayo ayay marayaan. Hadday sii socotana dee doorashaba laysla gaadhi maayo. Waxa weeye dalku wuxuu ku socdaa waxa weeye waa shuruucda dalka, xeerarka dalka. Haddii la ixtiraami waayana wax ka xun baa imanaya. Xeerarkii dalkaynu dhigannay cid ixtiraamaysaa ma jirto. Guddoomiyaha komishinka saaka BBC-dan ka dhegaysanayey isagoo arrintaa ka hadlaya, laakiin dhex buu weli alaankaa wuxuu ka dhigayaa, weli muu si rasmiya umuu cayimin cidda sharciga jebisay inay iyaga yihiin. Cid gaara sheegi mayna buu leeyahy, laakiin inuu ka baqa maayo, waa inuu sheegaa. Annagu ilaa imika tallaabo sidii baanu ixtiraamaynaa xeerarkii dalka iyo shuruucdii dalka, sidii baanu u ilaalinaynaa. Guddoomiyaha waxaan aad uga xumahay inuu weli carabka kala dhowrayo cidda sharciga jebinaysa. Guddoomiye, si rasmiya u cadday cidda sharciga jebinaysa waa Kulmiye iyo Waddani, maaha UCID kuma jirto. Ilaa imika waxaanu ixtiraamaynaa xeerkii habdhaqanka ee anshaxa ayaannu ixtiraamaynaa. Guddoomiyaha si rasmiyaan maanta ugu gudbinnay, horena waanu sheegnay arrintaa. Haddii ma garanaysaa waxba laga qaban waayo, macal task force-kayga inaanu yeedhanayno, inaanu ka soo laalaabanayno labada gobol ee diiwaangelintu ka socoto haddii uu wax ka qaban waayo. Waayo iyadoo doorashada aynaan gelin, ololana aynaan gelin baa xeerarkii dalka sidaa loogu tumanaya. Haddaynu ololo gallo dee gacmahaynu isula tegayna. Qof waliba wuxuu kursiga ku fadhiyaa waxa weeye waa sharci. Madaxweynuhu wuxuu kursiga ku helay waxa weeye waa sharci. Guddoomiyaha komishinku wuxuu ku fadhiyaa kursigu waxa weeye waa sharci. Haddii sharciga la ilaalin waayo wax ka xun baa imanaya. Waxaan leenahay si degdega baan jawaabtaa maanta dacwadda aan u gudbinnay si degdegaan uga rabnaa jawaabtoodii. Waxaanan leenahay ilaa saaka guddoomiye carabka waad kala baqaysaa. Daraadna waxaan maqlayaa adigoo le waxaan ka codsanaya. Codsi meesha ma yaallo. Booskanaad fadhidaa waa waxa weeye waa awood sharci, maaha shaqo, maaha shaqaalaysiin, maaha waxa weeye waa awood sharci weeye. Haddaad fulin weydana dee waxa weeye waa dib baanu soo noqonayna annagu xisbi ahaan.